Baan ka taabanaya, ma fahanteen? Sababtoo ma raba haddaan dagaalamo Talyaanigu joogaa, miskiinka sharcina ma leh, kiniisad buu seexdaa. Haddii aan dagaal toos kusii daayo, afkayga waxaa ka dhaca BKM baa ka dhaca afkayga, BKM. Waa ogahay inuu biri soo cabaadhayo. Marka si xigmadaysan oon dhib lahayn baan wax yar asagana u taataabanaya. Dagaalkaan idinkugu bilaabaya. Marka waxa kale gadaal baan u dhiganaynaa, ma fahanteen? Waxa kale gadaal baan u dhiganaynaa, sababtoo ah waan ogahay hadda haddaan waxyaabaha wanaagga la idinkugu bilaabo, ya waa kala cararaysa. Waa daaqan. Share gareeya, share gareeya barnaamijka, share gareeya, hala share gareey. 800 dhaafi laadin, maxaa dhacay? Ya waad ogtihiin shir baa ka jira Turkiga, magaalada Turkiga. Waa la socotaan bay la tahay. Mala socotaan mise lama socotaan? Soo qora, soo qora bal, mala socotaan shir inuu aad moodo baqal baqal caws loo dhigay markuu afka kala qaado, baqal ama dameer dameer caws loo dhigay aad moodo oo Cabdilaahi Duufle la yidhaahdo. Inaan meeshaan ka magacaabo xataa ma rabin wallahi, inaan ka laadheere. Wuxuu wax kaa sheegi karaa ama ku caayi karaa ama ku dhihi karaa waa kaa fiicana waa markuu wax yahay, waa markuu wax isku og yahay, isagu wax sii sharaf leh. Laakiin ninka aniga magacayga soo qaadanaya waa ninkii kitaabka Ilaahay dhaar ku maray. Hala gaarsiiye ninkaan, haloo duubo, hana loo duubo. Cabdullaahi Duufle waa ninkii dhaar kitaab jaamaca ku maray. Qaniis baana wax yiri wey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ninkii yiri kitaab jaamaca inta ku dhaartay biyo dhexdood, yiri biyo dhexdood baan wax ku fuula. Ka sheekeeya adinka taas. Ilaahay baan idinku dhaarshay, taa ka warrama. Ma ninkaas aniga soo qaadan kara mise fartayda baktiga ma gaari kara xataa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fartayda baktiga inuusan gaari karin. Waxaa tidhi Cabdullaahiyow, aniga 10 naagood baan guursaday, 10kii naagood sharaf baan kusoo kala tagnay. Cabdullaahi, waxna ma dhashin. Fiiri, 10 naagood haddaad soo guursatay, waxna maada dhalin, sababtoo qaniis wax ma dhalo, qaniis waxba ma dhalo. Adaa dhaar ku maray, adaa haddaan ku shiday haddaa rabtid. Adaa dhaar waxaad ku martay in aad biyaha dhexdooda in adeerkaa ku fuushay. Adaa ku dhaaranaya. Clipkaagii baa social media yaalla in adeer, clipkaagii baan haynaa. Cabdullaahiyow, fiiri, maanaad iga soo hadli kartaa Cabdullaahi adiga? Ma anaad iga soo hadli kartaa Cabdullaahi adiga oo tuugsanaya? Fiiri Cabdullaahi, Cabdullaahi, adigoo tuugsanaya baad oo gaaweeto wata, gaaweeto ya baad kiniisadda Talyaaniga fayl ku jirtaa. Cabdullaahi, fiiri, gabdhaha aad sheegaysa, Cabdullaahi, Sweden baa timid. Fiiri, Sweden baa timid. Gabdhaha aad sheegayso waa kuwaad caayaysay, ilmaadirada adiga aad caayaysay oo aad lahayd hotel ila seexay tiri in adeertay. Cabdullaahiyow, hotel waataad waa gabadhii sharafta lahayd ood beenta ka sheegaysay, waa in adeerta hotel ila waan hayaa clipadaadii dhan baan hayaa. Cabdullaahi, ma rabo inaan si toos kugu jawaabano, sababtoo ah dee qaniis markaa u jawaabtid adigana lamid baad noqonaysaa. Ma rabo inaan si fiican inaan mee kuugu qaato, ma rabo wallah, sababtoo ah xaggayga wax dhintay baa ka ta. Ninkii ku dhaartay in adeerkay baan fuulay oo biyo ku dhex fuulay, ninkii ku dhaartay baad maxaad u haysaa gabdhaha ilmaadirada? Maxaad u haysaa ilmaadirada? Maxaad u haysaa? Waa ku diideen, qaniis ma rabnay ku dheheen. Ayagaa ku diideen dee, way ku diideen. Cabdullaahi, Cabdullaahi, derbi kiniisad baa seexataa. In adeertaa hadday ku rabto, haddaad nin wax goynaya tahay oodan qaniis ahayn, haddii aad tahay, mar horay ku qaadan lahaayeen, mar hore bay ku qaadan lahaayeen. Cabdullaahi, Cabdullaahiyow, haddaad nin raga oo wax taraya tahay, fiiri, aniga ilmahaygaa waddanka jooga. Aniga Cabdullaahi, ilmahaygiiyo aniga ilegleg baa waddanka jooga niyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxa adaa waxaad ku faanaysaa sideed baan soo guursaday, sideeddana hal daa kamaada dhalin, sababtoo qaniis maba dhalaba. Dee qaniis maba dhalaba, qaniis maba dhalaba. Barnaa sheergaree barnaamijkan, hana loo duubo. Fiirsha, ha loo duubo, hana la gaarsiiyo. Asagaa kitaab jaamaca wuxuu ku maray, kitaab jaamaca wuxuu ku maray in adeerkii uu biyo ku dhex fuulay dabaala. Asagaa dhaar ku maray Cabdullaahi Diifle. Marka ma nin ku dhaartay qaniis baana baa aniga ila tartami kara? Ah, thanks, thank you. Miyaa aniga ila tartami kara? So ki fiiri, afkaaga iyo futadaada ha ismaqleen. Fiiri Cabdullaahiyow, wallahi been ku sheegi maayo, dhagahaaga, afkaaga, futadaada intaba ha ismaqleen. Ya fiiri, Sweden baa timid, gabar inaad adeertahayo dadkuu xigta baa ku soo dhoweysay. Waxaa tiri aryaa, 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 waxay tiri hoteelka gabadhii been ka sheegtay, xataa hoteelka ila seexay tiri. Maxaa ma hoteelaad diidaysaa? Kaniisad baa seexataay, ma hoteelaad diidi lahayd? Fiiri, hotel miyaad diidi lahayd? Alla been badana ah, alla futa aada lahayn, maxaad ku xaarta? Fiiri, futa nin inta social mediaha soo fadhiistay ku dhaartay aniga waxaan ahay khaniis oo hebel baan fuulay oo wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi dhaar ku maray. Waryaa, noloshu ku nooshay maxay tahay? Waryaa, dhagax in lagugu dilaa. Fiiri, badda aad aragtay, badda aad aragtay, Ilaahay wuxuu ku dhaariyey oo ku celiyey oy ku fadhidaa badda aad aragtay waa laba khaniis. Wixii aan ku dhaarin lahaa buu yidhi, laba khaniis. Fiiri, laba khaniis wixii aan ku dhaarin lahaa baan ku dhaarshay buu yidhi baddaas. Waryaa, adoo khaniisa ma aniga iga soo hadli kara adiga? Midda kale, haddaad wax tarayso, maxaad gabdhaha ilmaadeerada wax ugu tari weyd? Nin bay u baahan yihiine. Fiiri, nin bay u baahan yihiin, ma wax u tartid? Ya nin bay u baahan yihiine, ma wax u tartid? Wax u tarariyaa. Fiiri, gabar inaad hartaa marka soo qaliso, waxbaa loo taraa, xiniyaa la saaraa meesha, xiniyaa la saaraa. Anaa jooga, anaa ku joogaa la dhahaa, qab inta laga siiyo baa la xaraystaa. Ma wax u tartid? Yaa sankay kaa qabseen? Yaa kuu bixiyey Diifle? Yaa kuu bixiyey? Ani maa kuu bixiyey Diifle? Ilma adeeradaa kuu bixiyey Diifle, ilma adeerada baa kuu bixiyey. Marka ma anigaad ila tartami kartaa? Marka adiga, aniga waxbaan soo dhalay, waxbaan soo guursaday. Fiiri, hal naagoo iga soo cabaaday ma jirto naagaan soo guursaday. In adeertaana waa ku jirtaa weliba oo wax ii dhashay. In adeertaa wax ii dhashaa ku jirta oo ilaa hadda agteeda aan boqorad ka ahay weliba. Fiiri, ilaa hadda boqorad baan ka ahay agteeda. Wallahi inay dhegeysanayaan baa dhici karta caawa, inay dhegeysanayaan baa dhici karta. Waa dhabta markaan ka hadlo, ma rabo inaan kugu tiigtiigsado, ma rabo. Cabdulaahi ow, haddaan meeg toosa kuu qaato, xataa Talyaaniga ma joogisid. Liibiyadii lagugu fuulahayay baad ku noqonaysaa, sababtoo dhaqan xumada waxa ku soo bartay waa Liibiya iyo tahriibkii, Liibiya iyo tahriibkii weeye. Aniga markay igu soo cabaaddo, in adeertay igu soo cabaaddo, in adeertay waxaan leeyahay, yaa kusoo xumeeyey? In adeer ma ninkaasaa kusoo xumeeyey? Haa, bun haddii la waayo, bun bedelkiisaa jooga, anaaba kuu jooga, dhag waa qaadanaya in adeerta. Haddaan wax isku ogahay inaan wax taraayo waayo. Laakiin nin khaniisa, fiiri, oo yidhi waxbaan fuulay, maxaa taraysaa? Maxaa taraysaa? Tii ku soo dhawayso, bariiska kaa bixisay oo Sweden kugu soo dhaweysana waa cayda. Fiiri, waa gabar, gabadhaas waa gabar aan u malaynayo Yamayalbi waxa la yidhaahdo Swedishka ama Danishka waa la dhahaa Yamayalbi ama Subalas, waxbay ka shaqaysaa. Waa arkay iyadoo shaqaynaysa oo TikTok fadhida. Gabadhaas si sharaf leh kuu soo dhaweysay, maqaayad bay ku geysay, cuntay kaa bixisay. Waxaa ugu bedeshay mataqaanaa? Gabadhii markaad ka dhaqaaqday oy ku diiday mindhaa, hotel ila seexaad ugu bedeshay iyay tiri. Soo in adeerta soo naag abgaala ma ahayn? Naagtaad caayayso maxaad u caayays? Waaba in adeertaa cunto ku siisay. Waryaa, Dameerka la sheegayo, dameerka aan leeyahay, dameerka marka caws loo dhigo, qofku caws ku dhigay baa haraatiyaa. Cid kale maahaba, qabiilna maaha, adiga Cabdullaahi Duuflaa weye. Sababtoo ah dhaqan xumada Libiya kusoo baratay, qanisnimada Libiya lagugu baray. Cabdullaahi Diiflo, qanisnimada Libiya lagugu soo baray, sababta Carabtaa kusoo bartay. Waxa haddii uu tahriib iyo ku yimaado dhaqan xumo iyo futadiisu inuu ku yimaado. Wallaahi, wallaahi, waa mahadsantihiin intaa iisoo diraysa. Cabdullaahiyow, fiiri, wallaahi ninkan afkiisa dhimbilaa ka dhaca, laakiin weli waa xishoonaya. Waxaan soo saarayaa halkan, waxaan soo saarayaa adoo kitaab jaamaca marayoo leh in adeerkay anaa wasay. Fiiri, in adeerkay anaa fuulay adoo leh baan halkan soo saaraya, laakiin weli waxaan xeerinayaa inaan wax sii faafiyaan diidaya, dembigaasaan diidayaa, sababtoo qof dameer leh oo dameer ku dambeeyaana. Waa mahadsantihiin dadka giftiga isoo diray oo dhan. Waxaan diidayaa inaan wax sii faafiyo, ubosna inaan dembi ka gala ma rabo, sababtoo adaa caayay in adeerkaa waay, aniga inaan caayo laakiin ma rabo. Ubos inaan caayo ma rabo. Ninkaasaan ku socdaa, ninkaasaan wax caayay. Ubos, raalli baad iga ahaanaysaa wallah, sababtoo ah qof aan ku aflagaadayn oo sharaf ay isu haysaan lama aflagaadeeyo. Laakiin in adeerkaaba caaytamayay, asagaana badahayga asagaa soo galay. Badahayga qofka soo gala waa sidii kaabayga maaragta baan laba u qaataa, labo labaan u qaataa, dhash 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 dhash, sidii kaabaygii ya, sidii kaabaygii baan laba u qaataa. Hal qofkii igu soo taaga, hal qofkii igu soo taaga labaan ka dhigaa. Aniga been ma sheegayo, runtaa wanaagsan. Laakiin ilaa shalay iyo daraad iyo waxaan lahaa qaniis ha la qaadan meeg, iska dhaaf meeg, qaniis ha la qaadan. Nin in adeerkiisa yidhi biyaan ku dhex fuulay oo dhaar haddana fiiri, dadkii markay ka rumaysan waayeen dhaar ku daray. Dhaarta fiiri, dhaarta ceerceer maa malaysa inaad Ilaahay u toobad keento oo aad maaragtay toobadkeen aad la timaado oo halkaa aad soo fadhiisato oo Ilaahayow dembigan galay iga cafi aad tiraahdo baad xaq u leedahay, Cabdullaahi Diiflow. Haddii kale dhagax in lagugu dilo waayo, sababtoo badda aad aragtay baa lagu dhaariyey laba qaniis wallah. Marka Talyaaniga waan ogaa wax kale inaad ku joogin. Talyaaniga waxa ma yaalaan, shaqa ma taallo, cunto ma taallo, futadaadaad ku joogtaa. Waa la sheegaya, rag baa la ii sheegaya Soomaaliyeed, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaan been sheegay. Copenhagen baa laigu sheegay, laba nin baa la ii sheegay oo la yidhi Soomaali waaye, oo la yidhi Soomaali waaye, oo la yidhi Soomaali waaye. Bay labadaa nin istaagaan baa la yidhi. Laba nin oo Soomaaliya waaye, labadaas halkaas istaag. Ragga Talyaaniga joogaa igu dhaartay, kelmad been ani maaqaan, laba nin waaya la igu yidhi. Oo maxay dariiq u istaagayaan? Waxay u istaagayaan baa la yidhi waxa Talyaaniga iyo waxa futada laga dubeeyo dhan iyo waxaas oo dhan baa kahaysanayaa la yidhi. Cabdullaahi, waad ku jirtaa adiga Talyaaniga, maxaad ku haysaa, Cabdullaahi? Ma runta noo sheeg. Dumarka jooga waxa waaye beeshinada iyo waxaasay dharka u dhaqaan oo caawiyaan, laakiin adiga maxaad haysaa, Cabdullaahi? Talyaaniga futadaada ku joogtaa, Cabdullaahi. Marka aniga fiiri, aniga hayla soo baratimin, ma fahante? Aniga awlaadaydii baa magaalada joogta, ma fahante? 5 sano miyaa mise 4 sano baa waa wareey liiga daba hayaa, Cabdullaahiyow, ma fahante? Ma raba cid kale inaan ka hadlo, adigan kaa hadlaya. Aniga dheemanka cad baana, been kuu sheegi maayo. Haliyey loolin waaye baana oo isku kalsoon weliba. Wallahi haliyey la hollin waayey, isku kalsoon, xabadka garaacanaya, fiiri, isku baqbaq iyo soo garbaha ka gaardiyaya, fiiri, garbaha saa uga gaardiyayaana, ma fahante? Ama aan dhiiqo galo ama aan wax iska celiyo, laakiin Ilaahay ku xiran, shantiisa waqti tukanaya, ma fahante? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta ugu dambaysa inaan kaa hadlo, Cabdullaahi, haddaad 10 jeeroo dambe xataa soo hadasho inaan kaa hadlo, caawa kugu dambaysa. Caawa waxaan ku tuseeyey.
Hees waxaa jirtay wax dhintaad ka samayrtaa. Aniga qaniis inaan la qaata ma raba meeg Cabdullaahi. Hadda ka horna aniga adiga meelaan iskugu soo fuulnay, waad og tahay, qol baan iskugu soo fuulnay, waa iska kay celin weyde, ma fahamtay? Haddana haddaan ku heli lahaa Yurubtan, haddaan kugu heli lahaa Yurubtan, haddaan kugu heli lahaa, duruus baan kuu qori lahaa, duruus. Cabdullaahiyo, Cabdullaahiyo, saasaan dhihi lahaa. Ya, ma fahamtay? Wallahi inaan been ku sheegay, Cabdullaahi. Dawacaa la yidhi qaybintii yaa ku baray? Say tiri dharbaaxadii ku dhacday dhaban ruwaa, dharbaaxadii ku dhacday dhaban ruwaa. Cabdullaahi, Yurub tan iyo meel haddaad timaado iska ka ilaali. Ya. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin. Wiilkaas intaasuu ku egyahay. Dhammaan asxaabtayda waad sheergaraysay. Inta gifti baa la iisoo diray, ubaxyo, qulux qulux, waxyaabo badan baa lasoo diray caawa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, ma fahanteen? Waa inaad ogaataan ma thanks cayuuni miya?